اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib waxaa idiin wadaa night routine. Bal habeenkeeni suu ahaa aragno. Adeegana maaragtay maanta galabkii keenay, laakiin ma kala toosinin. Sidaas darteed hadeer rabaa inaa kala toosiyo. Adeegana ma badno, waa uun maaragtay adeega yaryaroo oo daruuri ii ahaa. Markaas adeeguu ii yaal maalin dhexdaas soo adeegtay, marka waxyaabo iga gogo-aa jiray. Saas darteed waxaa ka doontay suuqan Isliile, jaamka xaggiisa aada, ma fahanteen? Laakiin waxaa la dhahay waxaa jira suuq kaloo maaragtay la dhaho Marikiti oo adeeg aada ugu fiican, yacni qudaarta raqiisna ee tahaa la dhahay. Insha Allah waa soo tijaabin doonaa, videona idinkaga soo diyaarinaa. Meeshana waxaan ku dhahay gabdhahaygii yaa cinab lama arki karo, haddii la arka sasaa loo kala dafaa. Maasha Allah, wuu ka go-ay, maanta usoo qaade. Sidoo kaleeto fruitkan yaryarka iga go-ay, ayagana maanta soo qaaday. Ma rabin inaa adeega zaaid iskugu badbadiyo maadaama wax horan ay ii yaaleen. Haddana xoogaa yara soo qaada, sababtoo waxaa u dhaarsanay suuqa Marikitiga la sheego u dhaarsan inaan arko, ma fahanteen? Waxaa liigu dhahay waa suuq qudaaro inaba caadi ahayn. Qudaarta waxaan ku dhahay dhulkee daadsan tahay, sidoo kale waa raqiis. Laakiin hadda waxaa la adoo waxaa ka imaanaysaahe daal ma ahana, tacbaan ah jaam awgeeda, ma fahante? Marka insha Allah bal waa ka warjirinaa, waa soo fiirinaa. Anoo arkin hadda waxaa waaye ma aadayo meeshaas, ma dhigi kari inaan ka war doonaa jirto. Sidoo kaleeto waxaa la dhahay suuq kaloo waxaa jiro hilibka ah, neefka isqaba dhan waxaa kusoo qaadanaysaa $60, $70 ama $50. Ayadana waa ka war doona. Horta marketigana war idinkaga keenaa, video idinkaga soo duubaa. Suuqan kaleeto la sheegayan insha Allah oo hilibkana video idinkaga soo duuba. Teeda kale inta badan gabdhaha i weydiiyo yani nolosha Kenya, xagga qarashaadka guryaha kasoo hadal. Insha Allah videoyaal gaar aha ka sameyn doona oo routineka mid kugu dhex darayay, videoyaal oo part part lahaa idinkaga sameyn doona. Had tusaale ahaan markaa suuqa maaragta marketiga aadayo kaleeto warbixinteeda waa idin soo siinaa. Markaa maaragta suuqa hilibka oo kaleeta aadayo warbixinteeda waa idin soo siinaa. Laakiin suuqaas hilibka ani ma aqaani, gabar si fiican u taqaano aa isku lug darsano, farta soo taaga. Linkayga WhatsAppkayga meeshana soo dhiga, groupaa leenaha, groupkaas kusoo biira, groupkaas insha Allah ku sheekeysan doonaa. Bal aa israacno maalin un. Taas markaa kasoo gudbo, waxaa wixii fruit ahaa fridgeka geliyey, wixii kaleeto caadi ahaan u diyaarsanaya banaanka uga tagay. Hadda bardhadii hoos ku shubaa shabaqa labada qayboodba. Bardhada saa ujeedeen waa hal baaldi ama loorka inta ku jirta arkeyseen. Baaldigaas kole waxay gadaan 600 oo Kenya money ah. Doolar ahaan markii loo dhigo malaha waa $4 meelahaas ama $3.50 aagaas ku dhadhowda. Meeshaan horta qudaarteeda waa raqiis, raashinkan waa iska normal, laakiin guryaheeda iyo maaragta waxbarashadeeda xoogaa qaali ah. Insha Allah video gaar idinkaga soo warami doona hadduu Ilaahay idmo, oo halhal idinkuga kala dhigi doona, haddee maaragtay guryaha tahay, haddii maaragtay waxbarashada tahay, haddee qudaartii tahay, haddee maaragtay raashinkii tahay. Total anaa min hal hal idin soo sii doona insha Allah. Kulley hadeer saa arkaysiin wax waa soo habeystay. Waxaa dukaanka hadan iga soo gashay, ma fahanteen? Dukaanka yaa rabaa inaan u cararo. Meeshaana waxaan ku dhahay jidkii laba kasoo dhigay. Meeshana maraa kulley reer Islii way yaqaanaan umaleyna, waa jaamka, ma fahanteen? Saa soo socday Seven Street imaaday, dukaankeygiyaa imaaday, qaybteedii labaad ama xarunteedii labaad meeshan ka furan tahay. Hadda waxaan ku dhisaa kuinkaas cabaayadaas quruxda badana assalaamu calaykum ku dhahayaba intaadan dukaanka gelin. Waa kasaa dukaankeyga Bidhaan Beauty Collection 2, waa qaybtii labaad ee collectionka, ma fahanteen? Qaybta Nairobi ay ka furan tahay, xarunteeda weyn ee koowaadna waxay ka furan tahay Muqdisho. Ee Bidhaan markii la dhahana magacaasna waa saddex xarumood: laba waa collection ama beauty collection, halna waa beauty salon. Taas laakiin tirada kuma daro, waa beauty salon ayada keligeeda one part ah, ma fahmino? Marka waa kana hadda waxaan ku dhihi daraad discountka kasoo laabanay, anna guuris iyo adduuna galay. Waxaan ku dhihi kareemadii iyo wixii saasa dhulka loola galay. Iska yar mashquulsana ayaantan, waxaa shaqadeediina dib ugu soo laabtay. Kareemadiina hadeeraa la diyaarin doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa, video kaleeta idinkaga soo sameyna hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Meeshan waxaan ku dhihi walaalay quruxda badnaa ay fadhiyaan.
Fartuun iyo Faadumo. Waxaa jirta, mataqaanin, 2 bilood saa u jooga hal maraa Xamar bif iskaga dhaha. Waxaan ku dhahay haddii gabdhahaas dukaanka ku aragtiin, ayaga idin soo dhaweynayo, booskeyga ay idiin joogaan. Intaa maqanahayna hadda ayaga maaragtay qalbi furan iyo niyad saafi idin kusoo dhaweynayo, ma fahanteen? Adeeg hufan iyo product quality lahaan ugu imaanaysiin dal iyo dibad meesha ka joogtiin, waa la idinkugu keenaa insha Allah. Kolley Muqdishona mar dhow waa aadi doonaa, 2 wiigaana soo maqnaa doonaa. Qasab waxaa in xarumahaas aan ka war doonaa 2 bilood kadibba, labadii bilood marba waa bixi doonaa insha Allah. Meeshan waxaa ku dhahay kartoonkan iyo maaragtay jawaankan weyn ee meesha ii tiirsana ujeedin waa caagado ani isugayana kareemo ku sameeyo. Anna waxaan ku dhahay ayaantan caajis, jeefka waa la iga kicin lahay, laakiin waa soo laabtay, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Dukaankaygu wuxuu ku yaalaa Islii 7 Street. 7 Street waa si fiican u fahma hadhow, yani tilmaantaa ka dhumina. 7 Street waa Twin Plaza, waa undergroundka qaybta hoose dhulka. Number shopkana waa B26. Haddii kale qaabkaaga fudud kuu sheega, masjidka sevenka imaanaysaa. Dadka inta badan waxay u yaqaanaan masjidka sixka. Qaybta sevenka imow, soo istaag banaanka masaajidka dhinaciisa. Markaa istaagto, soo jeedkaaga fiiri, buildingka u horeeyo soo qabanayo soo jeedkaaga kor waxaa ka fiirisaa Twin Plaza. Qaybta hoose soo gal, kadib qolka lambarada tiri, B26 karaadi, dhanka PlayStationka xiga insha Allah. Soo dhadhawaada gabdhaheygii. Xarunta Muqdishona kule waxay ku taalaa Madiino, Suuqliif, gaaraan shanta geed. Ama TikTokgeyga soo follow garay, Bidhaan Beauty Collection ku qoran. Eysiin dheer kadib saa arkaysiin KFC aa soo maray. Guriga markaa ka baxaya, dardaarankii u horreeyay taasoo ahaa lagu dheh: "Hooyo, chicken iyo jibsi keen, adoo wadin hasoo gelin." Hayaa dhawaa carara KFC take. Inkastoo saacad iyo bar ka badan aad taagnaa, zaa-ida jaam u ahayd, dan waxaas dhe waa imaatay, halaabanin, ma fahanteen? Meeshana waxaan ku dhaca cashadeena ku daangeysanaynaa. Ummad meeshaana waxaa u imaaday, mataqaaniin, cashiradooda intay ka shaqaysteen, jiif isku diyaariyeen, dhahay hooya sugeena waxay noo soo wadaa. Sababtoo ah anigaa kasoo daahay, mana kasoo daahi laheene, dadkaana i daahiyeen, laakiin aniga jibsigooda ku haystaa dhanaan yaa. Aniga I love dhanaan dhanaan, ma fahanteen? Kadib saxan meeshaana intaa soo qabsanay oo ku shubana, waxaan ku dhahay dhexda gashana, ma fahanteen? Meelaa soo saarnay. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, intay haysatan Ilaahay ha u daaweeyo. Routinekeeni caawan halkaan uu ka egyahay. Waxaa idinkaga tagaa intaa video kan lamid a ku kulmeen, sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanti.